Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad barnaamijyadayda ula jaan qaado, haddaad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaadan ku cusbayn oo horey channelka subscribe u saaratay, calaamada gambaleelka ay kuu furan tahay, barnaamijyadeeda waa daawo kartaa. Laakiin haddii aad ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee hadda ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland ayaa wadahadal ku aadan dhaqaalaha, amniga, iskaashiga la samaystay dowladda Etoobiya. Waa laba wafdi oo kala matelaya maamulka ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo dowladda Etoobiya. Waxaan dul istaagi doonaa kulankaasi, waxyaabaha laysla soo qaaday ee heshiiska dhex maray maamulkaasi ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo dowladda Etoobiya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. In Etoobiya xiriir lala yeesho, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan dembi, laakiin in madaxweynaha Soomaaliya uu wada hadal ama uu hadda doondoono xiriir Etoobiya iyo dowladdiisa u dhexeeyana waxaa loo arkaa guul. Waxaan rabaa inay dadku runta ogaadaan. Xasan Sheekh isagaa afkiisa ku yidhi: "Etoobiya hadday annaga nala soo xiriirto, wax walba annagaa diyaar ula ah, laakiin waxaan diidaynaa inay Muuse Biixi la xiriirto." Maantase waa laysku fahmay. Go-aanka Xasan Sheekh ee Etoobiya ee beenta shacabka loogu sheego ayaan rabaa inaan kashifo. Waa go-aanka hoose ee Xasan, beenta shacabka loo sheego iyo weliba tartanka loogu jiro Etoobiya, laakiin dadka loo jilayo in Etoobiya laga necab yahay ama ay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ay necab yihiin. Arrinta in runta laysku sheegaa muhiima. Banaanka ayay taallaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dowlado kale oo toos xiriir ula yeeshay Puntland ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh maxaa usoo haray? Ma jiraa dowlad hadda Xasan Sheekh garab taagan oo dhaqaale iyo militariba ka caawinaysa? Arrintaasna tooshka ayaan la dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddaad runta jeceshahay, kusoo dhawow channelka Aftahan Production, muuqaalkana like ii saar. Haddaad runta neceb tahayna, waxba muuqaalka like ha saarin, maxaa yeele waxaa tahay qof ay runta dhibayso. Marka dhammaantiin soo dhawaada, runta igugu imow anigoo Cabdilaahi Balwaana, xaqiiqda iigu imow, wixii jiraan halkan kusoo bandhigaa. Channelkan YouTube-ka Aftahan Production waxaad ka daawan kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waayahay, maamul goboleedka ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo iskii isku maamulaya ee Puntland ayaa kulan wada xaajood ah oo looga hadlayo arrimo badan oo xasaasi ah waxaa wada yeeshay maamul goboleedkaasi iyo dowladda Etoobiya. Maamul goboleedku wuxuu leeyahay dekado muhiima. Maamul goboleedkaasi wuxuu leeyahay dhul istaraatiijiyad ah oo muhiim ah. Maamul goboleedkaasi wuxuu u baahan yahay dad maalgashta, dhaqaale inuu ka sameeyo dekadihiisa, in deegaanadiisa uu horu mariyo, maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay lahayd ay noqotay dowlad koox ama qabiil u afduuban. Marka sidaa darteed heshiiskan Etoobiya iyo Puntland ayaan falaqay doonaa goordhow, laakiin inta aanan u gudagelin, shacabka Soomaaliyeed weli waxaa qalbigooda ka dhex guuxaya hadal uu Xasan Sheekh Maxamuud Kubeer la xawsaday oo ahayd: "Dowladda Etoobiya dekadeyna xoog ku qaadanaysa, dowladda Etoobiya duulaan nagu ah." Runteedaan rabaa marka inaan hadda kaa dabageeyo. Xasan isagaa diyaar u ah Etoobiya, afkiisuuna ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Dekadaan diyaar ula naxay, inayna maalgashtaanaan rabnaa, laakiin inay Muuse Biixi aadaanaan diidanahay," hadda ka hor ayuu yidhi. Marka taa micnaheedu muxuu yahay? Etoobiya in wax walba loo ogol yahay wada hadal hadday la timaado. Hadalkaas aad u fahan. Madaxweynihii dalkaa yidhi, dowladdii dhexaa sheegtay, waxay tiri: "Etoobiya waxbaan u ogolnahay hadday wada hadal dowladnimo ay la timaado." Hadda marka Puntland ayaan sheekada ku keenayaaye, Puntland maxaa loola yimid? Wada hadal dowladnimo. Wasiiraa yimid, xubno la kala matalaya labada maamul, oo aan ula jeedo maamulka madaxa bannaan ee dowladda dhexe Puntland iyo dowladda Etoobiya. Wasiiradii baa wada kulmay.
Waa qaab istaraatiijiyadeed oo muhiima oo loo maro dowlad markii wax laga rabo. Marka wadada hadda maanta Puntland ay ku taagan tahay waa wadadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, waa wadadii madaxweynuhu uu ku baaqay oo yidhi ha la maro. Marka ma dembiba in wadadii uu Xasan Sheekh yidhi ha la maro haddii la maro? Ma dembiba? Maya. Madaxweynuhu muxuu yidhi? Waxaan rabnaa in wadahadal toosana lala galo, annagaa diyaar u ah inaan Etoobiya dekad siino, annagaa diyaar u ah inaan Etoobiya wax u qabanno. Sidaa darteed wadahadal dowladnimaan rabnaa. Maanta Puntland wadahadal dowladnimaa loola yimid. Haddaba go-aanada miiska saaran ee kulankaasi lagu falanqeeyo waxaa ka mid ah sugidda guud ee amniga, inay iska kaashadaan maamulkaasi dowladda dhexe ka madax bannaan ee Puntland iyo weliba dowladda Etoobiya. Waa xagga amniga, waa xagga dhaqaalaha, waa xagga siyaasadda, waa xagga iskaashiga labada dowladood oo ku qotoma sidii Puntland ay gacan buuxda uga heli lahayd dowladda Etoobiya. Halkaasay sheekadu maraysaa, sooma? Madaxweyne Xasan Sheekh markuu lahaa Etoobiya wax kastaan diyaar ula nahay, wuxuu ku tashanayay dekadaha Puntland. Runtaan isku sheegaynaa, weliba dekada Garacad ayuu ku tashanaya Xasan Sheekh. Laakiin Garacad Xasan Sheekh ma laha. Dekadaas waxaa iskale maamulka Puntland, waana dekad u adeegta maamulada mataanaha ah, Puntland iyo SSC Khaatumo. Maanta qofkii dekadiisii maanta dhaqaalaha ka soo gelaya uu maanta u bicgeynayo dunida waa horumar. Etoobiya military lama imaanayso, Etoobiya ciidan saldhig military ka dhigan mayso. Waa iskaashi dhaqaale oo ay ku horumarinayso Puntland deegaanadooda si dadkooda ay uga baxaan mugdigii ay gelisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay, wadahadalkaas wuxuu soo xiray albaabkii been hawaasnimo ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad og tahayna waaba og tahay, haddaadan ogeynna Jabuuti waxaa jooga wafuud kala matalaya Etoobiya iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dowladdu afkay Soomaalida ugu sheegaysaa Etoobiya xiriir nagama dhaxayn karo. Marna waxay leedahay Etoobiya diyaaraan u nahay hadday wadahadal la timaado dekedaan siinaynaa. Marna wada xaajood baa wafuud loogu dirayaa gudaha Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle garwadeen ka noqonaya. Puntlandna waxaa la leeyahay hadday heshiis gasho waa qalad. Suurtagal maaha. Waayahay, wixii kusoo kordhaa xiriirka cusub maamulka ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo dowladda Etoobiya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Keliya Etoobiya maaha xiriirka ee maamulkan ka madax bannaan dowladda dhexe ee iskii isku maamulaya ee Puntland. Wuxuu kaloo xiriir la samaystay oo meel wanaagsan ay wax u marayaan dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Odagii Xasan Sheekh ahaa Sacuudiga markuu tegay warqadii Dani ayaa uga horeysaba. Mar alla iyo markuu Sacuudiga tegay waxaa la yidhi annaga waxaynu la safarnahay dadka doonaya midnimada Soomaaliya. Madaxweyne, adigu dalka meeshaad u jihaysa midnimo Soomaaliyeed ma aha. Guuldaradan Sacuudiga odagii Xasan ahaa kala soo kulmayo waa xiriirka Etoobiya ay hadda ay la samaysatay Puntland mid lamid ah oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadkaba ay Puntland la samaysanayaan. Dhaqaalihii waa isku dhammaaday Xasan Sheekh. Mar dambe lagu uunsan maayo dhaqaale Puntland loogu talagalay inta xildhibaanada loo adeegsado. Soomaali dambe lagu burburin maayo, Soomaali dambe lagu burburin maayo, Soomaali dambe lagu burburin maayo. Dhinaca kale, warbixin aan hadda helayo waxay sheegaysaa Galmudug looma ogola wax dekada inay samaysato. Hadday Galmudug la timaado maamul iyo cod shacab, dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo Etoobiya waxay diyaar u yihiin dekada Hobyo inay qayb ka qaataan dhismaheeda. Maxaa yeele Xasan Sheekh ma ogola Hobyo in la dhiso. Habargidir nacayb, Habargidira dhaqaale helaysa miyaa? Maya, wallaahi inaan Hobyo la dhisay, mareegaa la dhisaya. War wallaahi inaysan Habargidir dekad igu helayn. Inta sidaa lagu oran lahaa, dadkii Xasan Sheekh ka dhaqaaqay horumar bay ku tallaabsadeene. War Galmudug waxaan leeyahay, ha ku jirina qolka mugdigee, dunida wax la qaybsada, indhaha ha idin kala furnaadaano. Waad ujeedaan Saciidani markuu ka tegay Xasan Sheekh waa barwaaqo galay. Qof barwaaqoobaya marka kaa tago waxa weeye adiguna la sii joogto maaha. Xasan intaad la joogto baahi ka bixi maysid, intaad Xasan Sheekh la joogto baahi ka bixi maysid, dekad lagu dhisi maayo. Walaalaha sharafta leh ee beesha Habargidir waxaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaan keliya inuu Xasan Sheekh naas nuujiyo Dhulkiinniina la bahdilo oo maanta aad u jeedo Habargidirta laga dhigayo inay dowladda Xasan Sheekh gacanta ku hayso. War wallaahi intuu Xasan joogo dekad Habargidir leedahayna ma arki kartaan, waayo Xasan ma ogola. Marka waxaa wanaagsan in dadka horuu maray ay Habargidir qayb ka qaadato, Galmudugna laga soo saaro dhiiqada. Wixii kusoo kordha xaaladaasna barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Way muuqataa Xasan inuu kusoo haray meel cidla ah. Way muuqataa dowladihii Xasan garab taagna haddiiba Qatar laga qaatay, Imaaraad laga qaatay, Sacuudiga laga qaatay, oo maanta Puntland ay tillaabsanayso muddo kooban gudahood. Marxaladda soo socotana waa mid muuqata, shakina kuma jireen. Ilma adeerayaalow, si dalkan aan uga badbaadino qowlaysatada Soomaali kala diraysa, ha noqonin xaasid ee muuqaalka like saar mar kastood fiidiyoyaasheeda daawanayso. Ha noqonin. Waan ogahay qalbigaad ka jeceshahay barnaamijyadeeda, waan ogahay barnaamijyadeeda waa jeceshihiin, laakiin intaad igu daawataan iyo inta like-ta saartay isma lahane. Sow diyaar uma tiidiin maanta dalkan in la badbaadiyo? Ilaahay baa wax badbaadiye. Sow diyaar uma tiidiin in dalkan laga badbaadiyo kooxdan isbahaysatay ee isku bahaysatay qaribka iyo dhibaatada? Haddii jawaabtu haa tahay, hurdada ka toosa, nacalaa shaydaan ku yaalay. Dhammaantiin muuqaalka like saara, dhammaantiin muuqaalka like saara, dhammaantiin muuqaalka like saara. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.